Dowladda Puntland ayaa gurmad ballaaran oo biyo dhaamin ah waxay ka bilowday deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn oo xilligan ay ka taagan yihiin abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Gurmadkan biyaha oo boydo aad u fara badana waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan, waxaana uu gaarsiiyey tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada Buuhoodle. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Puntland qorshaheedu uu yahay inay sii wado deeqdan biyo dhaaminta, iyadoo biyahan ay ku deeqday xukuumadda dowladda Puntland.
Magaalo oo maaragtay gamaha ah ayaanu hadda maaragtay biyaha u wadnaa 40 lowd. Waxa weye horena waxaan u gaadhsiinay tiraba ilaa 8 lowd baanu gaadhsiinay. Waa wadi doonaa ilaa 40-ka lowd intay ka dhammaan doonto. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri iyo saa dambe inaan ku soo gebagabayno ayaanu rajaynaynaa. Degmada Wurwudha oo kale horaa looga fuliyey, Xamar Lagu Xidh maantay ka socotaa. Dhul badan baanu maaragtay maanta iyo berrito insha Allahu aan gaadhsiin doona. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa inaanu berri soo gebagabayno 40-ka lowd ee loo qoondeeyey gobolka Cayn. Waana siyaasadda dowladda xukuumadda Puntland oo madaxweynaha uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash in maaragta bulshada had iyo goor lala wadaago waxa ay dareemayso, lagala qayb qaato. Waa isbeddelka cusub ee Puntland maaragtay hadda laga fulinaya ayuu qayb ka mida weeye. Waxaana rajaynaynaa inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee ay noqoto, haddaan raxmadda Ilaahay la helin, mid isdaba joog oo maarata mar walba maarata bulshada loo adeego. Meeshaanu joognaa waa Soo Joogto. Waxaanu shubaynaa lowdkii labaad ee qoondadii 40-ka booyadood ahayd ee maarata Puntland ay ugu deeqday bulshadeeda, maamulka Puntland gobolka Cayn uu ugu deeqay. Qoondadii baanu lowdkii labaad u shubaynaa Soo Joogto. Odayaashuna waxay ka markhaati furi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo caawimadaas soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan ku shubaynaa laba lowr oo biyaa oo uu wado Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, guddoomiyaha gobolka Cayn, oo nooga yimid maamulka Puntland. Lowr xalay baanu shubnay, berkad aan tan ahayn oo xaafadaha dhexdooda ah baanu ugu shubnay. Lowrna waa kaa hadda soconaya ee aanu u taagannahay. Biyahaas waxaa loogu talagalay bulshada ku nool deegaanka Sool Joogto oo wakhti jiilaalhu ka jiro.
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuur, ka mid ah odayaasha Meygaagle. Sidaad arkaysaan, iminka halkan biyaa lagu shubayaa. Booyadan booyad kalea ka horreysay oo xalayna loo keenay. Aad iyo aadna dadka waxbay u tartay. Welina roob ma di'in. Dadkan biyaha loo shubayaa waa dad qaxooti ah, meelay u kacaanna ma hayaan. Welina roob ma di'in. Una soo duceeya in Ilaahay roob siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ciddii biyaha noo soo dhiibtay iyo Cabdirasaaq Xaaji Xasan, guddoomiyaha Caymeed. Waa ku mahadsan yahay. Biyihii Gocondhaale noogu keenay laba borood waana soo gaadheen. Ilaahay baa mahadle, waa ku mahadnaqaynaa. Intaa waxaa noo raaca, dadkan halkan jooga waa dad qaxoonti ah, waa dad aad iyo aad u danyara, waa dad dayacan. Waxaanu leenahay ha loo dadaalo biyaha iyo baadba. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay annagu kaamka Shangalle, NDB-ga Shangalle ee qaxoontiga. Waxaa noo yimi biyo caawimo ah oo ay soo dhiibtay ama maamulka Puntland. Booyadihii ugu horreeyey ayaa iminka noo yimi, ilaa afar booyadood ayaa iminka noo yimi. Kuwa kalena waan tusi doonaa. Iminka taa aanu la taagannahay mooyaane, kuwa kalena waxay ku jiraan dhaamamkii bay kula jiraan, dabada kula jiraan. Annagoo aad iyo aad u haraadan oo u baahan bay noo yimaadeen. Waan ku mahadnaqaynaa maamulka haddii Alla kuu roon yahay caawimada naga soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan u mahadina, Ilahay baan u mahadinaynaa. Ma ka sokow, hay'adda noo soo dhiibtay ama dee dowladda noo soo dhiibtay, maamulka Puntland oo noo soo dhiibay biyahan waana soo gaaray. Haddana UNDP-ga Buuhoodle Shangalle biyahaasuna soo gaaray. Annagoo unbaa u baahan maanta, dhulkiina uu bila roob yahay, raxmaddii ku yar tahay, dadkiina uu u baahan yahay oo 2080 qoys ay meesha joogto, in nala soo kordhiyaan weliba u baahannahay, uga baahannahay maamulka.
Waa Cabdisamed Maxamuud Diraac, Cabdisamed Teersiya, wararka Puntland TV, Buuhoodle.